Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaan ku shaacinaynaa deeq waxbarasho oo ururka saxaafadda Somaliland ee Solja ugu talagalay ee warbaahinta kala duwan ee ku sugan Somaliland, gaar ahaana caasimadda Hargeysa. Deeqda waxbarasho oo ah kuliyadda waxbarashada, aan idhaahdo kuliyadda saxaafadda ee Jaamacadda Hargeysa, oo sanadkani arday cusub aan u qaadanayno. Waxaan ugu baaqaynaa wariyaasha kala duwan ee ku sugan Hargeysa iyo Somaliland inta ka faa'iidaysan kartaaba inay si degdega uga faa'iidaystaan deeqda waxbarasho ee aan ugu talagalnay inaan ku kobcino aqoonta wariyaasha. Inta registrationka jaamacaddu socdo, waxaa jiri doona qodobo ay muhiim tahay oo laga doonayo ardayda ka faa'iidaysan doonta ama wariyaasha ka faa'iidaysan doona. Waxaana inoo shaacin doona guddoomiyaha guddida waxbarashada boardka sare ee Solja, Cabdirashiid Cabdiwahaab.
Waxaa siduu guddoomiyuhu sheegay kuliyaddii saxaafadda ee Jaamacadda Hargeysa aanu shaacin doonaa. Hadalka guddoomiyaha dhameeyey, waxaan halkan ka sheegi doonaa uun shuruudaha looga baahan yahay qofka saxafiga ee soo xareysanaya inuu ka mid noqdo amaba ogolo kuliyadda saxaafadda ee Jaamacadda Hargeysa. Qodobka koowaad waa inuu yahay muwaadin Somalilandera. Qodobka labaad waa inuu yahay saxafi ka howlgala warbaahinta dalka. Saddex, waa inuu haystaa shahaado dugsi sare. Afar, waa inuu soo gudbiya laba sawir oo kura. Shan, waa inuu haystaa kaarhka xubinnimada Solja, taasoo xaqiijinaysa inuu suxufigani ka tirsan yahay amaba uu hoos tago ururka saxaafadda Somaliland ee Solja, kaarhkii aqoonsiga lagu garanayena uu haysto. Iyo qodobka ugu dambeeyo lix oo ah inuu wixii documentiya uu kusoo hagaajiyo amaba codsiya xafiiska ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja si loogu gudbiyo Jaamacadda Hargeysa. Xareynta dokumentiyada amaba codsiga ka mid noqoshada kuliyadda saxaafadda ee Jaamacadda Hargeysa waxay xidhmaysaa 5ta bishan 10aad aynu ku jirno, markaa waktiguna uu kooban yahay. Si aad uga faa'iidaysataan fursaddaas waa inaad sida ugu dhaqsaha badan leh qofkii maanta bilaabi karaaba uu bilaabo, 5ta bishaana ugu dambeysa. Waanaad mahadsantihiin.